Annagoo fadhina Xamar, saa u fadhina, xabadda waxaa deganaa Hotel Saxafi, xabadda dhanka kale inooga soo dhacaysa. Meeshii ku dhamaatay wakaa madaxweynaha la doortay, madaxweynihii kalena xilku ku wareejiyey. Taas waxaa waaye wax lagu khasbay ma lahayn. Waxay saameyn ku yeelatay xamaasadii qabiilka cirka tagtay. Kii hore waxay ahayd dad xishoonaya oo sistamka dowladda yaqaana oo labeen ah la keenay oo degan oo miyir qaba. Waxaa yimid nin aan ogoleen oo gow iyo gash maahina wax kale aan rabin baa yimid meeshii.
Waxa aanu sii wadnaa waraysigeena qeybtiisii labaad, Doctor Xasan Xujaale oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Carta oo meesha tegey, dowladdii ka dhalatay meeshana hoggaankeeda siyaasadeed ka mid noqday. Waxa aanu ka wareysanaynaa arrimihii shirkaasi ka dhacay iyo maanta oo 25 sano ay kasoo wareegan doonta sanadka soo socda sida loo qiimeyn kara maartaqaana. Doctor Xasan, soo dhawo. Waa ciidankii waa loo yeeray.
Waa loo yeeray.
Dadweynaha waxay aada u xasuustaan askari kasta oo dalka ku sugnaa inuu meesha yimid.
Waa gar.
Waxaa la qiyaasayay ilaa iyo 17,000 inay soo xaadirtay.
Ka badan, ka badan, 20 iyo over.
Laakiin inaad hanaan kari weydeen oo dib u noqdeen.
Arrintaas arrin aanan hadda rabin inaan kaga hadlo halkan ayaa dhacday. Waxaan dhihi karaa raggii labadii nin oo meesha madaxda ka ahaa ayaa fulaynimad muujiyey. Waa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii markaas ayaa mas-uuliyadda
Maxay ka baqeen? Maxay ka baqeen?
Waa adigu ragga qaar labada ma aha, nin ka mid ahaa yiri Allahu naxariis waa dhintay, in nala inqilaabaa baan ka baqaynaaba.
Marka baqdin ciidan laga baqayaa meesha jirtay.
ciidan laga baqaya iyo arrimo kale oo iyada yar yar ahoo oo magaalada ka jiray xaggeeda yaa loo looxeeyey. In fact hataa cadowga dhulka soo galay waa ka baxay markaas, hataa waa jaawasiistoodii way ka baxeen.
Way ka baxeen, way ka baqeen. Marka waxaan maraynay waxqabadkii dowladdaasi.
Marka dadkii waxaa galay niyad baa gashay. Waad og tahay dal burburay oo container camal nin walow meel u haysto ayaanu tagnay. Haddaanu tagnayna dadka sidii loo dhiirigeliyo umbaan ka shaqaynaynay. Iyadoo ay saa u socoto waxaanu abaabulnay, waad ogeyd, SRRC wax la yiraahdo ayaa jira oo Etoobiya saldhig u ahayd iyo soo dara meelahaas oo against ku ah dowladda. Nin kasto annaga naga mid ahaana hataa waxaa la yidhi shaabad baa lagu dhuftay, waa itixaad somaada garan, buwaag baa lagu soo saaray dadkii. Marka iyadoo ay saas tahay waxaan markiiba u horseednay nimankaa iyo dowladdu inay heshiis dhexgalto baan ka shaqaynay. Raggii ka shaqeeyey number one baan ka ahaa halkaan.
Maxaad qabateen?
Waxaan qabanay oo la tilmaami karo halkan inaan imaanay dowladda Kenya ka codsanay inay ay noo sameyso dib u heshiisiin.
oo la tilmaami kara Sug, hadda Xamar baad joogteen, ayagana Xamar bay joogeen.
Maya.
Toos ma ugu tagteen?
Maya, Xamar ma joogin. Xamar Xuseen Caydiid keliya baa jooga.
Oo de waxaa joogay Qanyaraa joogay, Muuse Suudi baa joogay.
Maya, de waa Qanyaro dowladdiiba ka biiray.
Ma intaan kusoo biirin bay ahayd soo maahan markaad Aad gelaysaan?
Maya. Maya. Markaan imaanayba waan u yeernay, waa lala heshiiyey, waa la aqbalay. Qanyaro dowladdiiba ka mid noqday.
Shir rasmi ah oo aad dowladda iyo isugu yimaadeen miyaa iyaga miyaa jiray?
Iyaga individuals baa loogu yeeray maadaama dowladdii xarunta ay timid. Individuals baa loola heshiiyey, loola dhangareeyey.
Yaad la kulanteen oo qof qof loola kulmay?
Qanyara lala kulmay.
Qanyara lala kulmay.
Waa lala kulmay. Xuseen Caydiid waa lala kulmay. Marka inta kale hadda waa Muuse Suudi, asaga wuxuu yidhi hadday bac noqotona waan duleelina, hadday dhax bir noqotona waan raaca, wax kale kuma darsanayo. Marka
Xuseen goormaa lala kulmay? Yaa loo diray?
Waxaa la kulmay madaxweynaha la kulmay.
Laftirkiisa?
Iyo ra-iisul wasaaraha.
Ahay. Adiga goobjoog baad ka ahayd?
Maya.
Waad xusuusataa?
Maya, laakiin bolisigan yaan kala socday oon waan la socday, haa.
Inay kulmeen waad hubtaa? Ahay.
Waa weydiistay, Xuseen wuxuu weydiistay wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo. Marka taas waa ku cuslaatay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, saasuu ku baaqday. Wasiir kalaa lagu siin baa la yiri, marka saasuu ku diiday. Marka wasiir kale waa diiday, kaasoo Qanyarana wuu aqbalay. Adigu wasiirka laga dhigay ma aqaana miduu ahaa, wasiir baa laga dhigay. Marka Caydiid, Xuseen Caydiid, marka madaxtooyada banay baa la yiri, adigu un kolleyba ma dhicin arrintaa iyadaheed. Dadkii dadweynihii waa lala shiray oo weliba khaasatan dadkii reer Muqdisho ah.
Waa dowladdaasi waxaa lagu eedeynayay in ayan soo dhoweynin dadkii qabqablayaasha dagaalka ama hogaamiyaasha kooxaha ahaa.
Maya,
Laakiin waxaad noo tilmaamaysaa in lala kulmay oo Gaar ahaan SNA dii uu madaxda u ahaa Caydiid.
Waa lala kulmay.
Dowladda inay la kulantay Oo maxaa ay damcday inay kusoo darto?
Waa la kulantay. Waa la kulmay, waa loo bandhigay. Waa loo bandhigay, wasiir baa loo bandhigay, wasiirkii loo bandhigay, kusoo biir baa la yiri, madaxtooyena banee. Marka madaxtooyada ma baneynayo yiri, wasiirka arrimaha dibadda haddii laga dhigo okay buu yiri. Marka arrimaha dibaddana nin baa u sharaxnoo laga dhigay. Marka taas halkaasay ahayd. Nimankii warlooda joogay inta hadda Qanyare iyo Muuse Suudi iyo Caydiid bay ahayd. Inta kale inta ka baxsaneed waa tan shirka lagu abaabulay Kenya ayaa loogu abaabulay.
Marka Moi idinkaa u tegoo yiri waxaad noo abaabushaa shir aan nimankaas aan kula hadlayno.
Annagaa u tagay. Aniga iyo madaxweynaha iyo Cumar Xaashi, Allahu naxariisto, ayaa tagnay. Mooye u tagnay Kabarak meel yaraan nagu qaabilay, halkii baan kula hadalnay.
Adiga markaas waxaa tahay wasiirka?
Wasiirka waxaan ahay dalxiiska iyo duurjoogta. Marka madaxweynihii, labadii madaxweyne waa la is afgartay, guddi baa lasoo diray, qabanqaabaa lasoo diray, waa la sameeyey, halkaa lasku arkay.
Waxa aad codsateen maxay ahaayeen?
Intaana In la wada hadalsiiyo.
In la wada hadalsiiyo.
Ha, in la wada hadalsiiyo, wada hadalka waa la iyo RRC waa la wada hadalsiiyey.
Dowladda iyo qabqablayaasha.
Meesha waa lagu wada kulmay, rag baa loo soo diray, wafdi baa loo soo Maya, markaan ka baxnay xagga wafdigaa laga soo diray, ayagana wafdi bay u yimaadeen, waa la wada hadlay, halkii baa lagu kulmay.
Intaad joogteen miyaad la kulanteen?
Waxaa la sameeyey marka wuxuu ka dhashay shirkii Embagathi waa kaas ka dhashay, saasayna dowladdii ku soo aqbashay oo ku keentay.
Laakiin idinkaas waxaa rabteen waxaas ma ahayn. Waxaad rabteen dowladdiinoo jirta in dadkaan wada hadal inta furo.
Maya, haddee xilligii baan ilaalinayna anagu, teeramkaan ilaalinayna, teeramka ayaan ilaalinaya. Waxaan rabnay inay nagu soo biiraan. Waxay dhaheen maya, dib u heshiisiin dhab ahaan rabnaa oo dowlad lagu wada dhiso. Tiisana waa aqbalnay without condition. Waan aqbalnay. Waa tii shirkii Eldoret lagu qabtay marka hore, kadibna inta loo soo wareejiyey.
Waaya, ra-iisul wasaarihii markaas, Allahu naxariistay, Xasan Abshir iyo guddoomiyihii baarlamaanka, Allahu naxariistay, markaas oo Cabdalla Deer ahaa, ayaa la soo diray oo Nairobi yimid. Ma dowladdaa soo dirtay mise iskood bay u yimaadeen?
May, official baa loo soo diray.
Official ba loo soo diray.
Laakiin horta Xasan Abshir Xasan Abshir markaa horta wuu ku cusbaa.
Waajibaadka lasoo siiyey maxay ahaayeen?
Cali Khaliif waa tii laga qaaday oo isaga la geeyey. Dowladdii baa la dhisay, dowladdii kadib baa marka isaga loo soo diray. Waxaa mandate-ka la siiyey waxay ahayd inay nimankaas ay preparation oo dib u heshiisiina laga wada hadlo. Markii la wada hadlo, wixii lagu wada hadlo wixii ka dambeeyo ay u soo noqdaan markaa wadanka ku soo noqdaan, si markaa ajandihii iyo wixii laga falanqeyn karo iyo wixii wax laga bedeli karo iyo wax laga samayn karo.
Mays arkeen nimankii?
Nimanka way is arkeen, meel bay wada degeen, waa la wada hadlay, waa la wada shiray. Nimanka odayaasha mayna soo noqonin.
Wasiir ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii Dib uguma noqon dowladdii soo dirtay.
Guddoomiyihii, ra'iisul wasaare ma soo noqon. Dowladdii soo dirtay. Halkaasna waxaa ka dhacay arrintaasaa ka dhacday, accidentkaasaa ka dhacay.
Marka waxay ka mid noqdeen saxiixayaashii bay ka mid noqdeen.
Saxiixayaashii oo shirki Ayay ka mid noqdeen.
ayay ka mid noqdeen. Dadkii ay wakiilka ka ahaayeen xiriir lama lahayn.
Ayaan way ka soo tageen, haa. Marka wafdigoodii nin ka mid ahaabaa loo yeeray, isaga baa ra-iisul wasaare laga dhigay, dowlad kale cusub.
Wafdiga waxaa ku jiray Maxamed Cabdi Yuusuf oo dib ugu noqday Xamar.
Maxamed Cabdi Yuusuf. Oo Xamar. Dowladdii baa la dhisay. Dowladdii marka la dhisay, gudoomiye ku cusub baarlamaan iyo ra-iisul wasaare cusub baa lasoo diray. Kadibna wixii saxiiyaashii halkaasi ayagana kusii darsameen, dowladdii marka halkay usoo wareegtay.
Adiga waa istaqiineen, labada qofba waa istaqiineen, ra-iisul wasaarahana waa taqiinay, guddoomiyahana waa taqiinay.
Si fiican.
Maxay ku doodeen oo ay uga furteen dowladdii soo dirtay?
Wallaahi waxaan u aaneynayaa in ay tahay duruufo jiray meesha ka jiray, duruufo ama xag dhaqaale ha ahaado. Dee dowladda ma ogtahay ma haynin income soo gala, ma haynin daily, ma haynin. Meeshana waad garan kartaa nimankan mas-uuliyiinta ana wax badan bay gacmo gacmeeyeen oo deyn qaadeen oo bulshada laga qaaday oo dowladda lagu maamulayay.
Waxbaa soo socda lalahaa.
Ha, waxba soo socda lalahaa. Heer ay gaartay ra-iisul wasaarihii baabuurtiisii iyo gurigii u deganaaba in lala wareego.
Yaa la wareegaya?
Waa laga wareegay adigu dadka deegaanka qaar ka mid a.
Iyadoo isagoo kharash lagu sheeganayo miya?
Ha.
Marka adigu arrimo saasaa laga yaabaa inay koosgaraysay iyo kolleyba rajada inay ayagu xaggooda ay hoos ahayd.
Xoogaa yar gadaal haddaan u noqono, ra-iisul wasaarihii dowladdii Carta ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galeyr, sanad ka badan ma joogin. Sanad markuu joogayna meesha waa laga qaaday.
Sanadii wax la jiro.
Sanadii xoogaa bilooyin baa la socday miya? Muddadaas uu joogay, sida looga qaaday waxay ahayd si aan nidaamka raacsanayn, isagoo maqan oo weliba hawl ku maqan baa laga qaaday. Intee dhaawac ah ayay u geysatay dowladdaasi inay hirgasho?
Horta wax kastaba sabab baa timaada. Sababta waxaa keentay dowladda horta way shaqaynaysa oo dhaqaalo badan baa soo galay. Lacago badan oo been oo banaanka lagu daabacayna dowladdaa la soo wareegtay, inkastoo markii dambe dadkii sameeyey wax loo celiyey. Lacagtiina si aan sax ahayn baa loo maamulay.
Xoogaa iiso, lacagtaasi lacag dowladda loo soo sameeyey ma ahayn, hore u samaysnayd.
Ma ahayn, dad baa samaystay.
Ha, iyagoo
Ayagoo samaystay baa dadkii yaa la samaystay lacagta.
Carto aan hawsheeda lagu jirin bay samaysteen. Ahay.
Billion and billion bay ahaydoo waxay taallay Malaysia, ma aqaan meelaheed.
Dowladdii baa marka la soo wareegtay.
Dowladdaa la soo wareegtay. Dowladda marka qoladii samaysay waxbaa loo celiyey tacwiid ah. Lacagtii marka si aan caadi ahayn ayaa loo maamulay, oo hataa laga yaabo in mataqaana khilaaf badan ay keentay labada nin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sabab dhaqaalahaasa u ahaa, dhaqaalaha saasay u ahayd. Marka dhowr jeer baa la isjiray, waa la wada hadlay, waa la celiyey, waa la celiyey, aduu calaa ayi xaal markii dambena haddii baarlamaanku waxaa waaye isagaa yaa iska leh controlka isagaa leh. Haddii meesha ay wax ka socon waayaan, waa in xal la helaa. Haddii meesha wax socon, xal in la helo, labada qof inkii fudud in mataqaanaa shaqada la qabto. Marka ninkan dhowr jeer buu yimid, adigu un kolley eedo badan baa jira xagga dhaqaalaha ku saabsan. Yaa dhaqaalaha inta badan dhaqaalaha laisku qabsaday, dhaqaala wey, wax kale ma aha, ayaa laisku qabsaday. Waana wax ku aadan labadaa oday, cid kaloo ay saamaysay ma jirin.
Saddex madax baa meesha joogtay: madaxweynaha, prime ministerka oo ra-iisul wasaarihii ahaa, iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Maya, Guddoomiyaha waxba dhib ma lahayn.
Wax khilaafaad oo dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ma jireen?
Maya, maya. Maya, ma jiro. Waa labadaa nin keliya.
Oo madaxweynaha iyo Ka qaadistiisa xilka laga qaaday ma waxay la mid ahayd midda beryahan dambe aan aragno oo madaxweynaha oo baarlamaanka u maraya, mise baarlamaanka isagaa si madax bannaan?
iyo ra-iisul wasaaraha. Baarlamaanka naftiisa yiri haddii sidan shaqo kuma soconayso. Kootadii uu ka soo jeeday ayaa nafteedaba preparationka go-aanka qayb ka ah. Yani wuu imaanaya, maalmuhu joogaya waa baxaya, maalmuhu joogaya waa baxaya, isagoon wax xalilin buu tegaya. Marka dee waxaa la yidhi ninkii maaragtay waktigana waa socdaa, waktiga 2 sanaa loogu talagalay mise 3 sana ahayd, maaqa.
3 sano.
Ha, 3 sano ja already finish. Marka lama rabo dadkan dad inay almiino wax ka tagaan doonaya bay ahayd.
Waxaan rabi lahaa hadda inagoo miirkeena qabna oo adna dee aad xogaal u ahayd wixii meesha ka dhacay, markaad dib u eegto, mays tiri waxaa way habbooneyd in laga qaado mise in loo dulqaato oo nidaamka lagu ilaaliyo jiritaankiisa?
Maya, Way habbooneed baan leeyahay in laga qaado. Way habbooneed in laga qaado, sababtoo ah ma aha qofku wax asaga markuu rabana jeebka kala soo baxay, markuu rabana uu qaadanaya maaha. Dowladda leadership bay xukuumadda u baahan tahay.
Hoggaan bay u baahan tahay.
Leadershipka hadduu Ha, leadershipka hadduu ka maqan yahay, hogaaminkii oo golaha wasiirada hor fadhiya haddii ka waaq, dee waxay noqonaya waa ilmo dugsi meel ku xaraysan oo macallinkii ka maqan yahay wey. Ha, marka taasna
Waxaad leedahay samir la'aan iyo degdeg ma ahayn baad leedahay.
anagu waan Ma ahayne, waxay ahayd weliba raggii aniga la taliyey baan ahaa oon mar intuu soo noqday yiri ninkan hala daaya, shaqadiisa ha wato. Laakiin markii dambena raggii wax ka saxeexay baan ahaa go-aanka oka. Ha, marka way habbooneed waktigaas, way habbooneed.
Dowladdaas intay jirtay saddex waxyaalood oo ugu waaweyn oo u qabsoomay wax ma ka sheegi kartaa? Saddex un haddaad wax ka tilmaami karto.
Yacni saddexda horta dowlad caalamka xaggiisa Waa ku faaftay oo aqoonsigeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dowladaha ajnabiga jooga iyo kulli waa ku riyaaqeen oo waa ku diirsadeen. Waa number xiriirka dibadda. Number two, waxa u qabsoomay shirkii Imbigaasi, yani wuxuu ahaa inkastoo oo dhib badan lagala kulmay.
Ah, kaasi laakiin kii lagu burburiyey soo maahayn wax qabsi miyaad ugu daraysaa?
Maya. Maya, dowladda burburinta kama hadlaya.
Hahe.
Inta xilligeedii waxay qabatay wey. Haddayna ayada raalli ka ahayn, Imbigaasi ma imaadeen. Waxa iyadu keentay waay oo initiativeka ayaga keentay oo iyada soo diyaar garaysay.
Way ku khasbanaatay ma la dhihi karo?
Maya, khasabka haddee inay ku khasbanaato waaba tan loo rabo wey inay shaqada qabato. Shaqada markaad qabanayso wax kugu khasbayo soo ma ha? Haddaadan qabanin, failure baa tahay. Waa inaad manfad samaysaa, albaab laga baxo waa inaad u yeeshaa dowladdan xilligeeda markuu dhammaado. Meel ay ku dhammaatay waa inay jirtaa. Meeshii ku dhammaatay wakaa madaxweynaha la doortay, madaxweynihii kalena xilku ku wareejiyey. Taas waxa waaye wax lagu khasbay ma lahayn. Oo annaga cid noo timid oo nagu soo xadgudubtay oo nasoo faragelisay ma jirin. Waa wax annaga go'aankaana aan ku qanacnay buu ahaa.
Waaya, marka waxaad ku daraysaa waxqabadkii baad ku daraysaa.
Taas waa waxqabadka number one iyo number two wey.
Maxaa kale?
Number three, localka markii la jooga, dowladda localka way ka hadqaaday. Example, gobolada koonfureed oo dhan iyo meel kastoo hadda dowladda ay jirtay si fiican baa, markii laga reebo Puntland oo maadaama uusan ka qaybgelin markaas madaxweynihii markaa la doortay oo la yeelay, ii sheegay, maamul goboleedkii Puntland Cabdullaahi Yuusuf uusan ka qaybgelin, uusan ku qanacsaneen, laakiin dowladda dhaqdhaqaaqeeda waa gaaray, musaacadeeda waa gaaraysa, dhaqaalaha loo diray, wixii dowladda hesho waa loo diray.
Waa loo diraay.
Waa loo diray.
Waxbaa ka gaaray miya?
Waa ka gaaray, ha, waa loo diray, ha. Markii fatahaad miyay ahayd, abaaro miyay ahayd, wax miyaa dhacay, lacag badan baa loo diray. Midda labaad.
Ma dadka loo diray mise maamulka gacanta loo gashay?
Maya. Maamulkaa loo diray, dadka iyagaa mas-uulka ah, akoonti baa loogu shubay. Marka tan maamulada koonfurtana, inkastoo ay kala xirxirnaayeen, dowladda awaamirteeda way ka soconaysay oo waa loo diray. Wafuud baan u kala dirnay ilaa Dhobley, ilaa inta muxuu ah ii sheegay Gado inta udhexayso, ilaa Bay Bakool, kulli waa la tegaya oo dowladda way tegaysa. Marka shaqadaas dowladnimada meesha dadka kastoo waxaa soo galay nuxur dowladnimo, qabiilkana uu saas usoo gaagaabtay. Inkastoo haddee waxaad aragtay dalka ka dhacay 3 sano aan waxba lagu qaban karin.
Lagu qaban karin, waa run.
oo imkaaniyaad inay jirin.
Waa run.
Laakiin riskiga aan u galnay naftaanada waxaan ku qanacnay inaan almiina wax samayno.
Ujeedada barnaamijkeena.
Xamar aan kaaga dhahay, Xamar annagoo fadhino, Xamar saa u fadhino, xabadda waxaan deganaa Hotel Saxafi, xabadda dhanka kale inooga soo dhacaysa, mararka qaarkood nagula soo weeraray. Marka taasna waxay keenaysaa adkaysi iyo dowladda maaragtay in dadku aad u soo aadaan oo shaqo ka soo doonaan oo wax ka soo doonaan idaacadaha iyo kulli wax kasta. Marka
Ujeedada barnaamijkan waxay tahay in la raadiyo wax walba, xogtooda la raadiyo oo dhabta sidii wax u dhaceen iyo wax laga ogaado. Muddana waa kasoo wareegatay oo gadaal loo fiiriyay maaragtay. Cabdullaahi Yuusuf ka maqnaashihii uu ka maqnaaday Carta waxay dhaawac ku ahayd geedi socodkii nabadda. Weligaa fursad moo heshay inaad kala sheekaysato ama aad dadkii isaga ag joogay aad kala hadasho? Maxaa ku khasbay inuusan imaanin shirkii Carta?
Waxaa ku khasbay adigu kolleyba tuhun uu qabay, laga yaabo meesha shirka lagu qabanayo inuu tuhunsanaa.
Jabuuti uusan kalsooni ku qabin.
Kalsooni, maxaa yeelay inuu yimaadana waa ku talagalay, markii dambena kalsooni daraa keentay, waa ka haray, waa ka baxay.
Maxay ku salaysnayd kalsooni darrada?
Adigu waxaa laga yaabaa yani asaga dee madaxweynuhu rabay, laakiin waxaa u muuqatay meesha inuusan Xil ka helayn marka iyada.
ka helin.
Laakiin dad masala Puntland oo qiimo laha yimid oo shirgudoonkaba ahaa, Xasan Abshir baa ahaa shirgudoonka. Isaga ahaa, rag badan oo madaxa ahaa baa yimid. Garaadadii iyo salaadiintii inta badneed waa yimaadeen kulli. Marka adigu un kolleyba inuu yimaado way fiicneed, laakiin haddee waxay noqotay kalsoonidaas Meesha inayna waxba uga soo bixin baa suurtagal ahayd. Markaa saas mana kala sheekaysano, laakiin intii asaga wakiilka ka ahaa oo deegaanka ka timid baan isku aragti ahayn oo ka
Isku soo Ahe, ood aragtay. Ahe. Aha. Ah. Ay, dowladdaasi markaad maanta dib u eegto iyo shirkii iyo Carta iyo gadaal aad u eegto, sidee baad u qiimeyn lahayd? Maxay ku soo kordhiyeen labadaba? Soomaaliya maxay ku soo kordhiyeen iyo siyaasadeedii cakarneed markaasi?
Yani Soomaaliya siyaasadda way ka xirneed, hawadeedana way xirneed, dowladnimadeedana way xirneed. Dowladnimo iyo aragti siyaasad cusub baa Soomaaliya ku soo kordhisay. Haddayna iyadaa imaan lahayn Cartay intay Mbagathi la tago madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo waxa furfurmay ma furmeen.
Saa uma sahlanaateen.
Ma sahlanayo, waa dad waa jeexantay. Nin walaba yaa lagaaga hormarin buyi. Ha, dowladnimada yaa lagaaga hormari. Muuse Suudi godkii uu ku jiray uu ka soo baxay, waa kan wasiirka ganacsiga laga dhigay markiiba. Ha, marka taasaa furtay. Haddayna taa ahaan lahayn mayna aqbaleen nimankii duurka ku jira ee warloorada ah oo nin walaba. Marka fursad baa loo siiyey, waxaa la yiri idinka soo xula, soo xula. Ha, goobjoog baan ka ahayn shirka marka.
Intaad Carta fadhideen,
Ha.
nidaamkii siyaasadeed oo aad dejiseen, marna ma laysku soo hadal qaaday nidaamka federaalka ah?
Ha. Ha.
Dooda ma soo gala nidaamkaasi?
Maya, federaalka waa la soo qaaday, laakiin waxaa la yiri for time being aan ka dhigna regional autonomy, ismaamul goboleed oo dowladdu ay awoodda tahay, yacni guddoomiye gobol camal loo magacaabaya, localkiisi iyo wixiisana uu dhisanaya, laakiin dowladda ay xukumayso, central governmentiga ay jirta. Laakiin adigu un kolley sida hadda meelahan oo county countiga la leeyahay oo kale. Ha. Laakiin aan madaxweynuhu waa la magacaabaya, in la magacaabayo in la dooranayo ma aqaanin, laakiin in la dooranayan u malaynayo, ma xasuusin dastuurkii. Laakiin waa regional autonomy, ismaamul goboleed.
Heshiiskii suurtageliyey in dowlad Soomaaliyeed dib loo dhiso waxaa lagu saleeyey qaabka wax qaybsiga beelaha ee 4.5. Dad badan waxay u arkaan cillad weyn oo siyaasadda ku soo biirtay Soomaaliya. Sideed u aragtaa?
Anigu waxaan qabaa hadduu qofku meeshaa goobjoog ka ahaan lahaa, muusan dheheen ninka dhaliilaya oo caqabad buu ku dhaliilaya. Ninna wuxuu rabaa inuu wax badan dadkaa la siiyey inuu asaga heluu rabaa. Cilladda meesha ka jirta kuu sheegay, dadkan tirada badan oo 4.5-ka waxay qaateen, dad baa arkaya inay ayagu xaq u leheen, qoladan baawar kale inay qaadatay ay ahayd. Taas dhaliil waa kaga imaanaysa. Kanna wuxuu leeyahay aniga qof bar ah ma ihi, ninkaasaan la mid ahay, maxaa aniga bar la iga dhigay? Marka waxaa waaye si compromise ayaa waxaan loo keenay. Ha, kan qaylinaya la yidhaha candhuuftaada laq, kana la yidhaahdo adeer waxaan Ilaahay hadduu kuu gortay aamiin dhaho qaado. Ha, laakiin waxaan ku leeyahay waa bahal yacni xal oo wuxuu ahaa necessary ah oo in la qaato, in la qaatay ay waajib ahayd,
Si kaloo la yeeli kari ma jirin baad leedahay. Mhm, mhm, mhm.
waajib ay ahayd.
Mhm, waddada keliya.
Waka.
Maanta waxaa ka soo wareegatay 25 sano sanadka soo socda.
Sax.
Ku talagalkana wuxuu ahaa nidaamkaasi inuu ku joogsado 3 sano gudahood oo 2003da doorasho in la aado.
Exactly, oo doorasho looga baxo.
Doorashadii waatan aan ku rafanayna ilaa haddeertaan oo ay noo suurageli lahday, dowladnimadana aan ku rafanayna guud ahaanteeda.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Haddii doorasho loo dhaqaaqo iyo nidaamkan 4.5ta sidee isu waafaqayaan?
Horta aan dib aan ugu noqdo, horta anagu waxay ahayd waxaan maanta sidan u socdaan ma ahayn wax aan ku talagalnay inuu dhacayo. Waxaan islahayn dad dowlad yaqaana dalka qabanaya, dalka dowladda dadka yaqaanana way toosinayaan. Ya yacni Mbagathi markaan ka soo qaadno, waxaa la yidhi ninka warlordka ha la keeno, ha soo qoro liiska. Ninka liisku qoraayo waardiyihiisii, naagtiisii, seedigiis ayuu qoray baarlamaanka. Ya oo dhab ah, oo dhab ah, oo dhab ah, saasaa loo qoray.
Markaad u barbardhigto hahe.
Ninka wuxuu rabay asaga wixii ku gadaabnaa Ayuu qortay.
Wixii ay ka waayeen Carta ka waayeen ayay
De Carte ka waayeen ma aha, ninkaan aan ku dhahay Ninkii la yiri warlordka doorasho laguma qorin dadkan.
Bay fursad u heleen.
Dadkan waxaa lagu qoray liistaa lagu soo qoray. Soomada garan, liis baa lagu soo qoray. Warlordkii baa awood loo siiyo oo la yiri adiga soo qor.
Ahay, bal keen.
Keen.
Dadku keenayna dad tayale ma ahayn.
Maxaa taya ah? Waxaan ku dhahay ninkii asaga waardiyeynaya iyo xawaashidiisii ayuu soo qoray. Nin aqoon la iyo nin dowlad yaqaana iyo systemba waa ka baxsana.
Nimanka waxay doorteen baa tiri xulkooda wuxuu noqday kuwii ayaga ag joogay oo
Kuwa ayaga ag joogay. Marka dowladdii oo dhan waa isbedeshay, waad aragtay.
Taasina maxay saameyn ku yeelatay dowladnimadii aan raadinayna?
Waxay saameyn ku yeelatay xamaasadii qabiilka cirka tagtay. Tii hore waxay ahayd dad xishoonaya oo systemka dowladda yaqaana oo labeen ah la keenay oo degan oo miyiri qaba oo aniga aan u ogolahay kursigan ku fadhiyo ninka aniga wax tabanaya inuu qaato ogol. Waxaa yimid nin aan ogoleen oo gow iyo gash maahina wax kale aan rabin baa yimid meeshii. Xamaasadii qabiilkana cirkay aaday. Wixii aan lahayn ha laga dhaqo meeshaasay marka kusoo korortay. Waa fahamtay soo ma? Halkaasay bahashi iyay ka qalloocatay. Waad aragtay haddee Baydhabo markii la tegay wixii ka dhacay waad ogtahay. Xamar in loo kala guuray waad arkaysay, qaar Jowhar degeen, qaar inta degeen. Meeshii dambe waad arkaysay madaxweynihii in lagu dilay meesha suurtagal noqotay, guddoomiyihii meeshii lagu dilay, wixii oo dhan saameyn bay yeelatay. Marka tusbixi siduu u goy weli waa isdaba ordaya, qabiilkii waa sii socda.
Weli waa isku Marka Qabiilkaa iyo doorashaan aadaynaa sidee laysugu keeni karaa?
waana nasiib daro. Isma keenayso ilaa kalsooni ka timaado, ilaa kalsooni ka timaado. Oo dadkan hadda waad arkaysaa, waa qiyaasi kartaa nin siyaasi ahoo wasiir soo noqday oo aqoon-yahan oo dalkan kasoo shaqeeyey baa tahay. Waad dareemi kartaa marxaladda dalkeena hadda maanta uu ku sugan yahay, halkuu taagan yahay waad arkaysaa. Waa garad soo ma? Kud ka guuro qanjo u guur baad maraysaa, meel kale u socoto male, miyir ma laha. Xamaasadii qabiilka weli waa sii adag tahay ya. Marka waxuu u baahan yahay dalkan, Ilaahay baan horta u baryaynaa inuu dalkan xaaladiisa dad wanaagsan oo qalbiga wanaagsan oo inuu xurmo helo. Qofka markuu uu dalkiisi iyo dadkiisi wax u qabto sharaf buu yeelanayaa, taariikh buu yeelanayaa. Qof ka fikirayo taariikhdaasoo kale sida Aadan Cabdulle Cusmaan oo meesha uga tegoo kale, nin ka fikirayo oo aan lahayn kaale ku cesho, kaale xil ku doon, kaale lacag ku doon aan lahayn, in Ilaahay u sahlo.
Waaya, waa Doctor Xasan Xujaale, xildhibaan horeeto, wasiir horeeto, waayo arag baad waxaa u tahay nabadeynta Soomaaliyeed iyo siyaasadeeda, iyo maantana aad weli aad la socoto. Ummadda Soomaaliyeed marxaladaas aad tilmaamayso hadda ku jirta, maxaa talo ood usoo jeedin lahayd, gaar ahaan da'yarteenna Soomaaliyeed? Maxaa dardaaran ah oo aad
Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa, waxaan leeyahay way nagu filan tahay wixii aan soo marnay oo dhib ahaa. Way nagu filan tahay ilmaheennii iyo caruurteennii inay meelaha adduunka ku silcaan oo ilmo adiga aada dhashay lagaa qaato inay gaaraan. Way nagu filan tahay. Way nagu filan tahay qabiil hadduu wax tarayo macaankiisi iyo khariirkiisi inaan soo aragno. Way nagu filan tahay xukun jeceel qofka hadduu inuu waxba u taraynin oo marka dambe isagoo qaawan uu ka tagayo. Way nagu filan tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, si aynu soomaalinimadii iyo walaaltinimadii annagoo isku afa, isku diina, isku dhaqan, isku hal ah oo wiil iyo abtigiisa aan isku nahay aan nahay, waxaan soo jeedinayaa in laga waantoobo oo laga noqdo waxaan oo kuwa hadda xilka haya iyo kuwa hadda doonaya intaba inaynu soomaalinimadii usoo noqono oo dalkan la badbaadiyo. Inta xilka haysana waxaan leeyahay, xilka maanta waad joogtaan, wixii ka xumaada Soomaaliya idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka, taariikhdana way idin qoreysaa. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa dhalinyarada iyo ragga aqoon-yahanka ah ee horey u batay oo annaga aan ka nimidna ka mid nahay, sida aan u fikirayno waa inaan wax ka bedelnaa.
Oo aan u bedelno qarankan sidii lagu badbaadin lahaa, oo aan u bedelno Soomaalinimo meel kasta oon joogno inaan isku habarwacalno oo aanu raadino xalkii dalkan lagu badbaadin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna lagu midayn lahaa. Aqoon-yahankana waa inay ka dhiidhiyaan ninka siyaasiga ah ee mustaqbalkooda baabi'inaya, inay ka dherdhiyaan. Awooddooda gacantooda ayagay ku jirtaa, dhallinyaraday ku jirtaa inay mustaqbalkooda hagaajiyaan. Saasaan leeyahay. Aqoon-yahankana iyo siyaasiga weynaadeen waxaa laga rabaa inuu ka tago oo uga tago dalkaas sidii lagu badbaadin lahaa, inaynu shirar la qabto, shirar in la qabto, oo weliba hay-addiina aan ku soo ku jeedinaya inaad shirar qabataan ood qabanqaabisaan inta deegaan oo Soomaali ka koobantahay, rag ka kooban oo dhagax loo dhigay sida Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Anigu saasaan soo jeedinaya.
Aad baan kaaga mahad celinaa, Doctor Xasan Xujaale. Waa fursad aada qaali u ah bay ahayd oo aragnimadaada aada la wadaagaysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyaradeenna. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigeenna aanu la xiriiray Carta, shirkii lagu qabtay 2000 iyo wixii meeshaas kasoo baxay oo dib heshiisiin iyo dowladnimo ah, oo aanu maantay dib u eegeyno wixii aanu ka faa'iidnay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.